Maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha khudbad ka jeediyey. Intuu jeedinay ka hor xildhibaanadu way qaybsanaayeen, sababtoo ah xubno aqalka sare ah ayaa ku jiray, saxaafadda xortan waa loo diiday, shaki badan ugu jiro extension waxaas in laga hadlo ah. Kadib markii guddoonka iyo xildhibaanadii arrimahaas ka weydiisan ay wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey saddex qodob. Qodobka koowaad, in saxaafadda xorta ah la soo geliyo si waxa meesha ka socda loo ogaado ee ummadda Soomaaliya uga war hayso. Qodobka labaad, maadaama guddoonka aqalka sare uu qaadacay arrintan shirkan, laba aqalna aysan ahayn, golaha shacabka keli uu yahay, in xubnaha aqalka sare ee taageerayaasha madaxweynaha ahaa ay ka baxaan, u badnaa taageerayaasha madaxweynaha ay ka baxaan golaha shacabka oo aqalkooda ay aadaan. Iyo qodobka saddexaad ee ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka tuunkii la qabay extensionka ahaa inuu ka caddeeyo meesha, iyadoo saxaafadda xorta ay joogto, in wax dheeraysi ah inuu samaysi jirin inuu ka sheego. Saddexda qodob markay dhacday kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo ogolaaday inuu imaado oo khudbadda uu ka jeediyo. Khudbadda madaxweynaha waxaa iga muuqatay fashal siyaasadeed oo taariikhi ah. Madaxweynaha wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muddo xileedkiisa uu dhammaaday oo 48 saac ay ka dhiman tahay ay ku guul daraystay inuu doorasho waddanka ka qabto. Wuxuu sheegay inuu tanaasulay dhowr mar, wuxuuna eed gaara u jeediyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Intaan xogaalka ka ahay aniga, madaxweynaha ma rabo doorasho inay waddanka ka dhacdo. Shirka Dhuusamareeb hadda ugu dambeeyo saakaan ka imid aniga goobjoogaan ka ah, xoogaalna aan u ahaa, madaxweynaha wax walbaa looga tanaasulay. Saddex qodob baa la isku hayay keli ah. Saddexdii qodob ee la isku hayay waxaa ahaayeen oo heshiiskii 17-ka Sebtembar ku qornaa, qodobka koowaad Somaliland ahaa in siyaasiyiinta Somaliland ay ku soo heshiiyaan habraaca iyo nidaamka doorashada ee Somaliland, maadaama dowlad gole ayna lahayn. Madaxweynaha ra'iisul wasaare ku-xigeenkaas oo isticmaalaya wuu gacan maroorsaday guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale Somaliland uu bannaan ka dhigay. Taasna waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii 17 September. Inuu ka tanaasulana wuu diiday. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo heshiiska ku qornaa 17 September in shaqaale dowladeed iyo hay'ado amni iyo ciidan ayna ka mid noqonin guddiga doorashada. Madaxweynaha wuxuu ka soo buuxiyey hay'adda nabad sugidda, saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed iyo taageerayaashiisa Facebooka ayuu guddiga ka soo buuxiyey. Taasna musharaxiinta soo gudbiyey oo dhahay guddigaas dhexdhexaad maaha, laga saaro, iyadana wuu ku gacan seeray. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dowlad goboleed walba in laba meel wax lagu qabto, oo qodobka ugu adkaa ahaa. Heshiiskii hore oo madaxweynaha 17 September uu la galay dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe ay wada galeen madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu ahaa qodobka koowaad in Kismaayo iyo Garbaharey doorashada lagu qabto. Gentleman agreementna waxay ku galeen Garbaharey gacanta dowladda kuma jirtee, madaxweynaha uu damaanad qaaday in uu Gado dib u heshiisiin uu ka sameynayo, dib u heshiisiinta kadibna Garbaharey doorashada lagu qabanayo. 5 bilood baa ka soo wareegtay, madaxweynaha wuu diiday in arrintaas ay dhacdo. Bilcagsi ciidan buu ku daadgureeyey, dagaal baana ka dhacay. Marka hadda Dhuusamareeb hadda ugu dambeysay la tegey oo madaxweyne Qoorqoor uu qabtay heshii aan shirki iyo gooshii uu sameeyey, madaxweynaha saddexdii qodob labadaas qodobna uu ku gacan seeray. Qodobkii Gado oo labada kale markii dabcan isku soo dhadhaweeyey uu aad u diiday waxa uu ahaa qodobka. Waxaa loo soo jeediyey saddex qodob oo Gado ku saabsan. Tusaale ahaan, waxaa loo soo jeediyey gobolka Gedo 45 cisho in dib u heshiisiin la geliyo, maamul loo dhan yahay, laba dhinac heshiis ku yihiin loo magacaabo, kadib doorashada ay ka dhacdo Garbaharey iyadoo dadka heshiis yihiin. Madaxweynaha uu ku gacan seeray. Waxaa loo soo jeediyey guddi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah in loo xilsaaro dib u heshiisiinta, kadibna magaalada Garbaharey in loo diro guddigii doorashada iyo maamulkii localka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM booliis si doorasho uga dhacdo. Madaxweynaha wuu diiday. Wax maamul ah oo tegaya Garbaharey ma jiro, dhahay. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku dooday meel maamul uu ka jirin guddisan ugu diraa. Heshiis 17 September wuxuu qorayaa dowlad goboleedku inuu masiir ka yahay doorashada deegaan doorashadiisa. Meel marka ciidan uu haysto, see guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo maamulkii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogihii degmadu ma tegi karaan laleeyahay, see doorasho ooga qaban karaa? Qodobka lagu kala tegey madaxweynaha habeen hore ugu aqbalay, shalay subax waa la bedelay. Dad asaga ka agdhow dhow oo dana siyaasadeed leh ayaana ku qasbo bedelay. Wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Gacmo shisheeye asaga ayaa gacanta kula jira madaxweynaha. Gacmo shisheeye uu gacanta kula jira waxaa ka mid ah oo faragelinta ku haya waddanka Etoobiya iyo Qatar, oo madaxweynaha dhahaya iyo Eritrea extension samayso, xoog baan kugu qabanaynaa, waan ku fangaraynaynaa, ma dhacaysid, weligaa waa joogaysaa. Sida Etoobiya uu u jooga Abiy Axmed waa u joogaysaa, si Afwarqi u joogaad u joogaysaa, xoog ku hayso. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa ceeb ku ah khudbadiisa iga muuqatay Waxaa ceeb ku ah isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah inuu heshiis ka soo cararo, dowlad goboleedyada ay fadhiyaan uu ka soo tago, keligiis uu soo duulo, oo xalay saddex dhexal wasiirkiisa warfaafinta ku dhawaaqo heshiiska inuu fashilmay. Fashilka meesha ka dhacay iyo mas'uuliyad darrada meesha ka dhacday iyo kala danka Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyaddeeda qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 48 hoursna ayaa uga hartay muddo xileedkiisa. Labada aqal ee baarlamaankana go'aan gaaraya iyo saamilada siyaasadeed iyo dowlad goboleedka xubnaha ka dowladda federaalka ah. Waajibaadkiisa dastuurigana wuu ku fashilmay. Arrinta ugu muhiimsan madaxweynaha tanaasulka aad uga sheekeeyo, madaxweynaha wuxuu ku dhahayaa magacaada maxaa la dhahaa? Waxaa dhahaysaa magacii waxaa la Xasan Cabdi. Wuxuu ku dhahayaa magacaada Cabdi waa la dhahaa. Waxaa dhahaysaa magacii Cabdi lama dhehe, Xasan baa la dhahaa. Wuxuu dhahaa waay Xasan waan kuu tanaasulay. Tanaasulkiisa waa noocaas oo kale. Tanaasul mas'uuliyad ku jirta muuna sameyn. Wuxuu sheegaya oo dhanna waxay ahaayeen isku qaris iyo fashil siyaasadeed oo ummadda Soomaaliya ku maran habaabinayo. Waxaana qabaa madaxweynaha mas'uuliyadda dastuuriga uu gudan waayey, uuna ku fashilmay. Waxaan u soo jeedinaya inuu iscasilo. Anigu waxaan ka hadlaa xaqiiqooyinka iyo dhabta jira, cidna kama cabsado. Ummadda Soomaaliya danteedaan ka hadlaa, dastuurka in la ilaaliyaan ka hadlaa. Waxaan ka soo horjeestay dhiibitaankii Qalbi Dhagax. Waxaan ka soo horjeestay sharci darradii lagu riday Jawaari. Waxaan ka soo horjeestay sharci darradii lagu riday ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka soo horjeestay weerarkii lagu qaaday Baydhabo. Waxaan ka soo horjeestay weerarkii lagu qaaday Dhuusamareeb dhiig ku daatay. Waxaan ka soo horjeestay dowladaha deriska ah inay farageliyaan Soomaaliya, dhibaato ay ku hayaan. Saas iyo codkayga oo cad ee ummadda Soomaaliya u arkaan nin xaqiiqda ka hadla inaan ahay, saas ayaana ku soo jiitay. Maantana jawi fiican buu ku dhacay. Saddexda qolob aan codsanay baarlamaanka haddaan nahay in extension uuna jirin, aqalka sarena meesha laga saaro, saxaafadda xurtana loo ogolaado. Kadib baan aqbalin in madaxweynaha khudbadda uu jeediyo.